Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 28-da bisha shanaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay xiriirkii Afwarki, madaxweynaha Eritreya oo cadaadis daran la soo baxay, iyo Abiy Axmed oo ku raaxaysanaya kursiga guusha ee uu ku fadhiyo. Maamulka gobolka Banaadir oo si kulul ugu jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalool Sheekh, oo abaabulkii ugu xoogganaa ka wada magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan. Maxaa halkaas ka socda? Xogihii ugu dambeeyey abaabulada socda warkeen ayaad ku daawan doontaan. Maraykanka oo bisha Juulaay go'aan ka gaaraya barnaamijyada gargaarka ee weli uu ka wado Soomaaliya, iyo Ruushka oo Trump ku tilmaamay inuu iska qiirooday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xasan Sheekh ayaa hoos u dhigay xiriirkii Afwarki. Ilawareedyo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay wada shaqayntii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kadib cadaadis xoogan oo madaxweynuhu uu kala kulmay dhinaca Eritrea. Isaias Afwerki ayaa si weyn kaga xumaaday xiriirka wanaagsanaaday ee Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama xilligii khilaafku u dhexeeyey uu garab istaagay Soomaaliya. Eritrea iyo Masar ayaa diidan in wadamada aan xeebaha lahayn ay ka qayb qaataan sugidda amniga Badda Cas, iyagoo ula jeeda Itoobiya. Waxaanay sheegeen in maamulka marinbiyoodkan ay tahay inay hogaamiyaan dalalka ku teedsan Badda Cas. Waxaa jiray isbahaysi wadajir ah oo saddexdan wadana kaasoo ka dhana Itoobiya, balse Turkiga oo xalliyey khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sabab u noqday in hoos uu dhaco xiisihii dalalkan ay ka lahaayeen Soomaaliya. Intaasi kadib, Isaias Afwerki ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku cadaadinayay inuusan ku dhiiran in Itoobiya uu siiyo dekad, iyadoo Eritrea ay gebi ahaanba kasoo horjeedo qorshaha ay Itoobiya bad ku raadinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo qarsoodiya oon warbaahinta loo soo bandhigin waxa uu la galay Abiy Axmed, waana sababta la sheegay inay keentay inuu hoos u dhigo xiriirkii Isaias Afwerki. Dhinaca Masar waxay xiriir joogtaa la leedahay Eritrea, iyadoo marar badan safarre kala duwan ay Eritrea ku tageen madaxa sirdoonka dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo inta badan la sheegay inay sidaan fariimo ay gaarsiinayaan Afwarki, kuwaasoo ku saabsan Itoobiya, kana sidaan madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxa sirdoonka dalka Masar Cabaas Kameel iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhowr jeer la kulmay madaxweynaha Eritrea, iyagoo inta badan kala hadlay isbeddelka ku yimid Soomaaliya, xaalka haatan ee amniga iyo siyaasadda ee uu ku sugan yahay gobolka, iyo arrimo ku saabsan waxaa ka dhacaya Badda Cas, ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Sida la ogsoon yahay, khilaafka ka taagan Geeska Afrika ayaa hoos u dhacay tan iyo markii ay heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaanay ka heshiiyeen heshiiskii safgaradka ahaa ee muranka keenay ee u oggolaanaya Itoobiya in dhulbadeed ay ka kiraysato gudaha Somaliland, kaasoo si weyn ay kaga hortimid dowladda Soomaaliya, ugu dambeynna ku guulaysatay in gebi ahaanba waxba kama jiraan ay ka dhigto. Masar waxay si rasmi ah u taageertay Soomaaliya xilligaasi, iyadoo diidmo ka muujisay tallaabada ay qaaday Itoobiya oo sanado badan ay ku muransan yihiin dhismaha biyo xireenka webiga Neel. Eritrea ayaa iyana garab istaagtay Soomaaliya, iyadoo marar kala duwan martigelisay madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray caasimadda dalkaasi. Masar iyo Soomaaliya ayaa si weyn isugu soo dhawaaday, iyagoo sanadkii hore kala seexday heshiis iskaashi military, iyadoo Muqdisho ay soo gaareen laba diyaaradood oo siday saraakiil iyo sahay ciidan, waxaana Masar ay isku diyaarinaysaa in ciidamadeeda ay geyso Soomaaliya marka uu bilowdo howlgalka Midowga Afrika. Itoobiya ayaa si xoog leh kaga soo horjeesatay tallaabada ay qaaday Masar, iyadoo ku tilmaamtay mid faragelin ku ah xaaladda amni ee gobolka, balse dowladda Soomaaliya ayaa iyana muujisay sidai kaga soo horjeedo warka ka soo yeeray Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu isku dhex wato dalalkani oo danooyin kala duwan ay ka leedahay Soomaaliya. Haddana waxa uu wajahayaa caqabado dhowr ah oo u baahan inuu xal u helo intaysan isku bedelin khilaaf dalalkan ay ku kala tegi karaan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa jawaab culus siiyey mucaaradka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka, isagoo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota Muqdisho. Yabo ayaa si weyn u difaacay qorshaha guddiga doorashada ee la xiriira diiwaangelinta ka socota degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo meesha ka saaray in lasoo qasbo shacabka, kadib markii mucaaradku ay sheegeen in ciidamo loo adeegsanayo bulshada. Kuwa dhahaya dadka waa lasoo qasbay, waxaan leenahay dadka waan wacyigelinaa, iyagaa yimaada. Dadka gobolka Banaadir annaga ayay mas-uuliyad naga saaran tahay, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Waxa uu tilmaamay in wacyigelin oo keliya ay u sameeyaan shacabka, ujeedkana uu yahay in laga gudbo doorashada dadban si dadweynuhu ay u soo doortaan hoggaankooda berri. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax oo ka hadlay arrintan ayaa difaacay qorshaha uu wado maamulka gobolka iyo diiwaangelinta doorashada. Hadalkan waxa uu ku soo hadaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay xubnaha mucaaradku afka furteen, iyagoo si gaara kaga hadlay diiwaangelin laga bilaabay xarumo ay ka mid yihiin jaamacadaha iyo degmada Kaxda, iyagoo sheegay in dadka la qasbayo. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay wehelinayaan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdidaahir Guure iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ku matala beesha Xawaadle ayaa kulan gaara waxay la qaateen odayaasha dhaqanka ee magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan. Kulankani ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ku yaala axaadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira ayaa waxgaradka Tardo waxay ka dalbadeen in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo bulshada deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale si wadajira ugu bogaadiyey odayaasha dhaqanka doorka muhiimka ay ku leeyihiin taageeridda iyo garab istaagga ciidamada qaranka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Waxgaradka Tardo ayaa dhankooda kaga mahadceliyey madaxda dowladda federaalka doorkooda ku aadan garab istaagga ciidanka macawiisleyda ee reer Hiiraan ee sanadihii lasoo dhaafay dagaalka kula jira Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddo toddobaada ku sugan furimaha hore ee dagaalka deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo halkaas u jooga dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa bisha Juulaay go'aan ka gaaraya barnaamijyada gargaarka ee weli uu ka wado Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in barnaamijyo nafbadbaadin ah oo hay-adda USAID ka wado Soomaaliya ay weli shaqeynayaan, kuwaas oo ay ku jiraan kuwa cunto iyo nafaqo lagu siiyo caruurta nugul. Warbixin ay soo saartay hay-adda USAID ayaa lagu sheegay in laga shaqeynayo in la hubiyo sii wadidooda barnaamijyadan marka gargaarka uu hoos yimaado wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka laga bilaabo 1da Luulyo. Si kastaba ha ahaatee, shaqalaha gargaarka ee caalamiga ayaa sheegay in Maraykanka uusan si cad u muujin barnaamijyada la badbaadinayo ama waxa ku dhici doona marka 1da Luulyo laga gudbo. CARE oo ka mid a hay-adaha aadka ugu tiirsan dhaqaalaha USAID ayaa ka digtay in ilaa 4.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ay wajahayaan gaajo daran bisha Juun, taasoo korar ku ah boqolaal kun marka loo eego saadaashii hore ee ka horjarista gargaarka. Saameynta ugu daran ayaa laga dareemayaa Muqdisho iyo miyiga ku hareereysan, halkaas ay ku barakaceen in ka badan 800 oo qof. Xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada waxaa xirmay goobo badan oo quudinayay dadka baahan. Dadka qaar ayaa weli imaanaya xarumaha albaabada la isugu dhuftay, iyagoo ka rajo qaba in gargaarka uu mar kale yimaado. Intii u dhexaysay Abriil iyo May, in ka badan 500 oo carruur ah oo nafaqa darro la ildaran ayaa la dhigay xarunta nafaqo ee isbitaalka Banaadir, sida uu sheegay Doctor Maxamed Jaamac oo ka howlgala isbitaalka Banaadir. Ugu dambeynna, Ruushka ayaa Trump ku tilmaamay inuu iska qiirooday. Sanadkii hore, Donald Trump waxa uu ballan qaaday in dagaalka Ukraine uu ku joojin doono 24 saacadood gudahooda. Isbuucii tegay Waxa uu sheegay in arrintaas aysan xalismi doonin ilaa isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay si foolka fool ah isugu arkaan oo ay si wadajir ah uga wada hadlaan. Kadib markii uu 2 saacadood telefoon kula hadlay Putin, Trump waxa uu sheegay in xaaladaha heshiiska nabadeed keliya lagu wada xaajoon karo inta u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, waxaana laga yaabaa inuu ka qayb qaato baadariga Vaticanka. Hadalkaas waxa uu wax yar ka duwan yahay mowqifka Ruushka. Putin waxa uu keliya sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Ukraine si loo diyaariyo heshiis nabadeed oo suurtagala mustaqbalka. Wadahadallada ku saabsan mustaqbalka nabadeed ee suurtagalka malaha sal adag oo lagu gaari karo heshiisyo waara oo degdega. Putin waxa uu mar kale ku celiyey in xal kasta oo la gaarayo uu noqonayo mid wax ka qabta asal ahaan sababaha keenay dagaalka, kuwaasoo Ruushka horey uu u sheegay inay yihiin doonista Ukraine ee xiriir dhow oo ay la yeelato Yurub. Trump isagoo ka hadlaya barta bulshada ee Truth Social kadib wicitaankii dhexmaray labadooda, waxa uu sheegay Ruushka iyo Ukraine in si degdeg ah ay u bilaabi doonaan wadahadallo ku saabsan xabad joojin, isagoo raaciyey in shuruudaha arrintaas labada dhinac ay ka wada xaajoon doonaan. Laakiin waxaa jirta suurtagalnimo ah in hadalkii ugu dambeeyey ee Trump ee ku saabsan dagaalka Ukraine uu noqon karo calaamad muujinaysa in Maraykanka ugu dambeyn uu ka harayo miiska wadahadalka. Dabayaaqadii Isniintii, Trump waxa uu sheegay inuusan ka harin fududeynta wadahadallada labada dal, balse waxa uu qiray inuu meelo lama taabtaan maanka ku hayo. Haddii Maraykanka uu gacmaha kala baxo dagaalka, sida horey uu ugu hanjabay madaxweyne ku-xigeenka Vance iyo xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, ma waxay ka dhigan tahay in Maraykanka sidoo kale uu joojin doono taageerada military iyo sirdoon ee Ukraine? Haddii taas la sameeyo, waxaa dhici karta in Ruushka oo haysta khayraad badan marka la barbar dhigo Ukraine oo laga jaray taageerada Maraykanka uu si weyn u soo dhoweynayo isbeddelkaasi. Isaga oo ka hadlayay New Jersey, Trump waxa uu Putin ka sheegay: "Waxaan aqaanaa muddo dheer, mar walba waan isfahmaynay, balse hadda waxa uu gantaallo u adeegsanayaa magaalooyin, waxa uu dilayaa dad. Taas anigu gebi ahaanba ma jecli," ayuu yiri Trump. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka fiirsanayo kordhinta cunaqabateynta Maraykanka ee Ruushka, arrin uu marar badan hore ugu hanjabay. Trump waxa uu si deg deg ah u baahiyey qoraal uu ku tilmaamay waali, isaga oo ku qoray barta bulshada ee Truth Social. Laakiin madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kale hadallo adag u jeediyey Zelenski, isagoo sheegay inuusan dalkiisa waxdana u wadin marka loo eego siduu u hadlayo. Kremlinka waxa uu sheegay in Donald Trump uu muujinayo xaddhaafka xagga shucuurta kadib markii Vladimir Putin uu ku tilmaamay mid waalan gebi ahaanba, taasoo timid kadib weerarkii cirka ee ugu weynaa ee Moscow ay ku qaaday Ukraine. Afhayeenka Putin Dmitri Peskov ayaa sheegay in hadalladaas ay la xiriiraan xaddhaafka shucuurta ee ku dhacay dhammaan dadka ku lugta leh arrintani. Guud ahaanna, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.